Dilalka darajada koowaad ee magaalada Addis Ababa ayaa xabsi daa'im ku xukuntay saddex nin oo la sheegay in ay xadeen alaab ay ku jirto taleefan Samsung ah. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa sheegay in kooxda RSF ay yihiin koox fallaaga, islamarkaasina doonaya in ay burburiyaan dalka. Duhur wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaaraynu idinla socodsiiyey anigoo Ayaanla Shaah Cabdiraxmaana. U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jigjiga, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Iyadoo guud ahaanba lagu jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaanta, haddana waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jigjiga kuwa ugu waaweyn ee lagu iibiyo dharka iyo sidoo kaleba agabka carruurta u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Gudaha ayaynu u gali doonaa daawadayaal, oo waxaynu eegi doonaa bulshada u soo adeega doonanaysa ee isku diyaarinaysa munaasabadda ciidda iyo sidoo kaleba ganacsatada iyaguna iibiya agabyada kala duwan ee loogu diyaargaroobayo ciidda.
Aad buu u wanaagsan yahay ciidda, annaguna shacabkii waan u adeegaynaa. Waa kaa waad aragtaa, suuqii u camiran yahay, dadkiina way soo camirmeen. Nin walba inuu si fiican u ciido iyo wax walba u iibsanayaa. Shacabkiina shacabkoogu way isku adeegayaan, dowladdiina waddooyinka dadka waa u xidhay oo wakaa waad aragtaan idinku mata inuu camiran yahay. Dee wakaas waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidu caafiya dhammaan shacabka reer Jigjiga iyo qaybaha kale ee shacabka Soomaaliyeed.
Waa la wada fiican yahay, bulshada way iska fiican tahay, nin weliba waa taagtiisa, dee adeeguna wuu iska socdaa. Waa alxamdulilah, bisha bishada waxaa leeyahay faanfaan iyo farxad Allah nagu gaadhsiiyo.
Ciidan aad bay u wanaagsan tahay, wallaahi aad baa iskaga nuuraysaa, inkastoo ciid walbaba waqtigaad iska wadata. Alxamdulilah, carruurtan iyaga qaarna waan u iibinay, qaarna imakaan ku guda jirnaa. Alxamdulilah, suuqa aad buu iskaga nuurayaa, way iska fiican tahay. In yar sixir bar unbay kaga duwan tahay ciidii hore iyo imika, iskuma fiicna, laakiin ciidan, laakiin ciid walba khayrkeedan bay iska wadataa. Si fiican baa loo diyaargaloobayaa, waa la iska fiican yahay, caafimaadkooda ciidan leen inta muslimiinta meel kastoo joogaan.
Diyaargalowgu aad buu fiican yahay, caasimadda Jigjiga aad bay u nuuraysaa, si wanaagsan baa loo ciidayaa, qalbi wanaagsan baa lagu ciidayaa, ciid wanaagsan baan leenahay. Marka ciyaal iyo ciroole waan wada faraxsan. Ciidii hore wallaahi ciid waliba farxad bay nala soo martay, laakiin tanna farxaddeedan bay wadataa, aad baan iskaga faraxsan.
Kolley suuqu aad buu u fiican yahay, shacabkana si fiican baan ugu adeegaynaa, si fiicanna waa loo ciidayaa. Marka waxaan leeyahay dee waa ciid wanaagsan yaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan ee ku nool magaalada Jigjiga iyo daafaha adduunkaba. Waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, horay ayaa naloogu soo baneeyey, ma garanaysaa, inaan u shaqaysano, naloona waddooyinkiina loo xidhay. Marka awal horey baa, ma garanaysaa, 15 ama 5 markay ka dhiman tahay ayaa naloo furi jiray. Hadda laakiin 15 ayadoo ka dhiman baa naloo furay. Ciiddu aad bay u wanaagsan tahay baan leenahay.
Ciidun aad bay u fiican tahay, ciidii hore way ka duwan tahay, oo waxweyn adugu waxyaabo fara badan bay kaga duwan tahay, aad bay u fiican tahay. Hadda ka hor de waan shaqaynaynay, laakiin ciidahan maanta waxweeyaan way ka duwan yihiin ciidii hore. Si fiican baa loo adeeganayaa, si loo adeeganaya sidaa si fiican baa wax loo kala iibsanaya, si degan. Suuq waa wacan yahay, si fiican si degan adu waxweeyaan magaaladu waa iska wanaaggaas. Wadooyinka gawaarida waa lanooga xidhay oo waxweeyaan wakaas sidaa degan baan hadda maartaan ayaanu ku shaqaysanaa.
Marka labaad, ciidani aad bay aadihii hore uga duwan tahay. Waxaan soo u baahannahay de kolley iyo kolley inaad suuqa saa lanoogu daayo saa uu hadda yahay uun. Shacabkana Ilaahay baa noo kaalmayn, annaguna saa iyo kadaaligeed. Mahadsanidid.
Waxay daawadayaal kuwaasina ahaayeen ganacsatada iyo sidoo kaleba bulshada u soo adeega doonanaysa suuqyada magaalada Jigjiga, iyagoona nooga warbixiya u diyaargalowgooga ku aadan munaasabadda ciidda ee fooda inagu soo haysa. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ciidanka RSF ay yihiin koox fallaaga, islamarkaasina doonaya in ay burburiyaan dalka. Sidoo kalena taliyaha ayaa sheegay in ciidamadan la kala diri doono.
Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa ku tilmaamay kooxda Rapid Support Force, afka qalaad loo soo gaabiyo RSF, inay yihiin koox fallaaga ah, wuxuuna amray in la kala diro, iyadoona oo kooxdan ku tilmaamay inay yihiin dabadhilif ayna sii wadaan dagaalka ay ciidamada kula jiraan caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Maalintii saddexaad qaraxyo ayaa hadheeyey Isniintii magaalada Khartuum, waxaana ku dhintay in ka badan 180 qof, iyadoona dadka deegaanka lagu beegsanayo guryahoodii, waxaana lasoo sheegay in koronto la'aan iyo dhacdooyin bililiqaysiya ka jiraan magaalada. Ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, ayaa sheegay in labada dhinac aanay u muuqanin aragti ah inay doonayaan dhexdhexaadin nabadeed oo dhexdooda ah si deg deg ah. Iska horimaadka Qayb ka ah loolanka dhanka awoodda ah oo u dhexeeya taliyaha ciidamada Genaraal Cabdalla Faatax Al Burhaan iyo sidoo kale madaxa kooxda RSF Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Labada jenaraal ayaa horay u ahaa xulafo si wadajir ah u abaabulay afgembigii militari ee ka dhacay bishii 10aad ee 2021, kaasoo hakiyey guuritaanka Suudaan ee ku aadan dimuqraadiyadda iyo doorashada. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV.
Muslimiinta magaalada Maqale ee deegaanka Tigree ayaa sameeyey afur wadareed, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigree.
Afur wadareedkan oo ka dhacay bartamaha magaalada Maqale ayaa waxaa kasoo qayb galay Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigrey. Waxaana xusid mudan in guud ahaanba deegaanka Tigrey iyo caasimadda Maqala dhowr bilood ka hor ay ahaayeen goobo dagaal oo lagu hoobtay. Caasimadda Maqale ee deegaanka Tigrey ayaa ahayd goob madaafiicda lala beegsado, islamarkaasina laga qaxay oo ayna suurtagal ahayn in lagu fikraba in afurwadareed iyo isku soo bax kaleba lagu qabto. Balse arrintani waxay timid kadib markii xabad joojin, heshiis iyo dib u dhis dhanka maamulka ah oo isxiga ay dhex martay dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagadii markaasi ka dagaalamaysay deegaanka Tigree ee TPLF. Afurwadareedkan ayaa muujinaya in ay nabad buuxda kusoo laabatay gobolka Tigree. Afurwadareedkan ayaa waxaa soo abaabulay shacabka muslimiinta ah ee deegaanka Tigree iyo golaha arrimaha islaamka ee magaalada Maqala. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV.
Maxkamadda dilalka darajada koowaad ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa xabsi daayin ku xukuntay saddex nin oo lagu soo eedeeyey in ay xadeen alaab uu ku jiro taleefon Samsung ah.
Eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay xoogeen lacag ka badan 300,000 oo bir kuna labisnaa dariiska federaalka booliska Itoobiya ayaa ugu hanjabay ayaa lagu xukumay 13 sano ilaa iyo 14 sano oo xarig ah. Sida xogta aan ku helayno, wasaaradda cadaaladda ayaa eedeysanayaasha kale ah Ashbir Tasfaye, Cabdi Siciid iyo Salomon Ayele 1dii Julaay 2013 xaafadda Kolfe ee degmada saddexaad aagga masaajidka Salafiya, iyaga oo xireen dariiska booliska federaalka hubna sita, waxay albaabka ku garaaceen haweeneyda la dilay ee lagu magacaabo Saleema Jamaal oo deganeed xaafaddaasi, waxayna tuseen warqadihii ay wateen iyaga oo leh: "Waxaan nahay dad sharci ah, waxaanuna ka soconnaa booliska federaalka Itoobiya, waxaanuna halkan u soconnay si aan u kormeerno xaafadaha." Dhibanaha ay dhibka u geysteen ayaana rumaystay markii ay tuseen warqadaha, wuxuuna ka furay albaabka, waxayna u galeen gudaha iyagoo u hanjabay hub ay wateen, waxayna ka qaateen lacag gaadhisa 300,590 bir. Mobil Samsung gia oo qiimihiisu dhannaa 15,000 oo bir ayaa laga xaday, sida uu kiisku sheegayo. Xeer ilaalinta ayaa ku soo eegtay in ay qayb ka ahaayeen dembiyada ugu waaweyn ee xatooyada iyo qarinta hantida qiimaheedu dhan yahay 395,000 oo bir 590 bir. Maxkamadda sare ee federaalka ayaana sheegtay in kiiskoodu uu yahay dilka darajada koobaad iyo gacanka hadalka. Maxkamadda ayaana dembiyada 5tii Abriil 2015 waxay dhammaan saddexda eedeysane ku xukuntay sideedaad xeerka 34aad, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xarig ah oo deg deg ah. Eedeysanayaasha saddexda ah ayaana haatan lagu xukumay 13 sano ilaa iyo 14 sano inta udhexaysa, kuwaasi oo waafaqsan xeerka 32aad ee dastuurka dalka Itoobiya. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV.
Haddii aad arki jirtay amaad maqli jirtay dad masaakiina oo markaasi masaajida, goobaha ganacsi iyo waddooyinka dadka ku weydiistay in ay taakuleeyaan, waayadan dambe waxaa soo baxay dad iyagu markaasi isu geysanaya dhaawac ama sidoo kale iska yeelaya in ay dhaawac halis ah qabaan, isla markaasina ku tuugsanaya oo dadka wax ku weydiisanaya in ay ku kaalmeeyaan. Haddaba magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida xalay waxaa ka dhacay nin isagu markaasi isku tilmaamay inuu markaasi qabo xanuun, sidoo kalena sheegay inuu qoorta ka jaban yahay. Ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwa maamulka magaalada Jigjiga iyo culimada magaalada Jigjiga oo iskaashanaya, ayaana ninkaasi gacanta kusoo dhigay, waxaana la xaqiijiyey in uusan ninkaasi haba yaraatee uusan qabin wax dhaawaca, islamarkaasina uu yahay qof fayow. Ninkaasi ayaa la sheegay in uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba masaajida magaalada Jigjiga ka istaagayay, isaga oo kala sheeganayay xanuuno kala duwan, isla markaasina dadka ka codsanayay in ay caawiyaan si loogu diro dhakhtar dabadda ah sida Hindiya iyo wixii la midka ah. Bal ila daawo warbixinta laga soo diyaariyey ninkaas.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasul lah sal ly slam. Walaalayaal, caawa waxa weeye arrin aad iyo aad waxa weye nooga yaabsan la kulanay, gaar ahaan Annagoo joogna masaajidka Mansuur, waxa weye xaafadda Sheekh Nuur Ciise, baa xilligii u dhexaysay maqribka iyo cishaayiga intii u dhexaysay, cishaayiga markii laga baxay, aan idhaahdee cishaayigii u dhexaysay taraawiixda, baa nin ka dhex kacay masaajidka dhexdeeda. Kadib ninkaasoo waxa weeyaan suurad leh inay qoortu jaban tahay, lugtana ay xabad kaga dhacday. Kadib masaajidku ka istaagay isagoo waxa weeye cabanaya oo waxa weeyaan doonaya in la caawiyo. Baa waxa uu sheegay inuu waxa weeyaan soo maray Doctor Cabdiraxmaan, doctorka lafaha, iyo weliba Kaarabadho soo maray iyo referaalka soo maray. Kadibna warqad loo qoray ilaa Hindiya ah, uu doonayo lacag 350,000 oo bir ah. Kadib waxa weeyaan dadkii muxsiniinta u dhex marnay, lacag baan u ururinay. Lacagtii hadda gacanta ku haya. Ninkii markii lacagtii aan siinay kadib, sunnihii aan galnay bacd alcishaa'i, annagoo sunaysan baa ninkii ku yar sunaystay. Agtiisa waxaan ku arkay waxa weeyaan lugtiisii baa eegay iyo qoortiisii. Marka ani shaki baa galay, waana dareemay ninkan waxa weeye inay wax ku jiraan. Kadib ninkii baan banaanka ula soo baxay oo weydiiyey anagoo wareysanaya. Waxaana ku yidhi: "Waxaan ahay nin digtoor ah, anaa ku caawinaya oo dhakhtarku geynaya, ee warqadahaagii waxa weeye itus baan ku yidhi aan kuu geeye si aan waxa weeye hawshan u hubsado." Baa waxaasoo dhan waxa weeyaan u weydiiyey. Kadib aan soo raacnay, wuxuu yidhi referaalka warqadahii yaalaan. Kadib referaalkii markaan barnaamij soo qaadanay, referaalkii imanay, baa waxa weeye u geriyey, waa cabsooday, wuxuu waa lagu xidhayaa. Kadib ninkii anigu ila hadlay, wuxuu igu runtaan ka sheegayaay waan khaldamay, waxaana waxa kama jiraan, waa been, qoorta ima jabna, lugtana qoriga ima dhicine, waxa weye isagii cafi buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, waan soo dejiyey. Kadib markaan soo dejiyey, isku day inuu baxsado. Kadib waan qabtay, kadib isku kaajay, kaadi uu sii daayey. Markuu kaadii sii daayey, waxa weeyaan ninkii waa isku qabanay, baajidaan gelinay, referaalkaan geynay, askartii referaalkaan u dhiibnay. Sidiiba waxa weeye laamaha amniga iyo waxa weeye commissionka aan la xidhiidhnay, sidaasaan lagu yimid, aan kusoo qaaday ninki. Sidoo kale waan aragnay lugta waxay qabto. Lugtu waxa weeye cinjir buu ku duubay, cinjir buu aad ugu duubay si ay lugta dhiig u kala xidhmo. Kadibna waxa weye loo moodo in lugta jaban tahay. Qoorta waxa kama qabo oo wuxuu sheegayay inay kaga dhacday, waxa weeyaan inuu gaari ka jiru sheegayay. Salaajiga ninkan iyo waxa weeye rag badan oo kale waxaa laga yaabaa inay saa samaynayaan. Ninkan hadda markii ugu horreysay maaha, 2 bilood iyo bar ka hor waxaan ku arkay masaajidkeena markiskaan ku arkay isagoo sanoo kale lacag loogu ururinayo. Markaana waxa weye umaana sii fiirsanin, laakiin hadda laamaha amniga waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan u dirsanay, kadibna noo imiday, saasayna kusoo qabteen ninkan. Teeda kale wuxuu ku dhigay oo cajiib ah, filim buu matalaya, waa laga naxaya qofkii arka, socodkiisa laga naxaya, hadalkiisa laga naxaya, wuu ooyaya. Midda kale, filimkan uu wado masaajidkeena keliya hadda kuma bilaabin, markiiskuu soo maray, masaajid dhan buu soo maray. Marka dhammaan waxaan faraynaa walaalayaal musalliyiinta ku tukanaya masaajidda ee sadaqaadka bixsanaya ee waxa weye muxsiniinta ah inay u fiirsadaan meesha ay sadaqadooda ku bixinayaan. Lianna maxaa yeele ninkan oo kale hadda waxa weeyaan bangigiisi intaasoo lacag ugu jirta, intaa keliya hadda salaadii keliya uu tukaday, salaaddii aan tukanay ayaan ku ururinay, salaaddii cisho markaan tukanay intaa kusoo ururinay waa 2000 iyo dhowr weeyaan. Salaajig waxaan farnaa masaajidda dhammaan, waxaan faraynaa walaalayaal inay insha Allah ka digtoonaadaan.
Jambal Maxamed Barre Xareed. Sheekh Deeqsi horta aad buu mahadsan yahay, maadaama waxa weeyaan uu na soo wacay annagoo lamaha amniga. Markaan u tagnayna waxa weeye nin caafimaad qaba oo waxa weeyaan meel aan laga haynin, jirkiisana xidhay, curyaan iska dhigay, ilaa qoorta intuu iska xidhay curyaanimo matalaya, oo masaajidkii intuu dhex galay muslimiintii soomanayd ee afurtay waa laga naxay. Waxa weeyaan lacagaa loo ururiyey. Ninkii markii loo sii fiirsadana waxa weeyaan nin caafimaad qaba oon balaayo qabinba. Halkii markaan ugu tagnay ilaa referaalka la geeyey. Referaalka markii ninka aan baadhnay, waxba ma qaba dee, waad aragtaanoo xubnihiisi sidaasay yihiin, ilaa iyo iska wello ilaa halkuu ka imaaday masaajidada saan buu gelayeen. Marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel walba dadka waxaa weeyaan indhex gelaya ama waxaa weeyaan muslimiinta nidaam kale doonaya inay wax ay usii dhex galaan, waa in ay fiiro gaara u yeeshaan, ayagoo ruuxii iska dhigaya ruux masaakiin oo tuugsanaya iyo shacabka dhib u geysan karaa. Marka waxaan leeyahay ha loo fiirsado sida Sheekh Deeqsi oo kale uu fiirsaday ee uu soo dhaweeyey ninka. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay ha u wada fiirsadeen masaajidada. Dad cadow waxaa dhici karta, ma garanaysaa, iyo muslimiinta ayagoo tuugsanaya haddana nidaam kale u adeegsan karaa jiri karta. Marka waxaan leeyahay sida Sheekh Deeqsi oo kale laamaha amniga intii lala soo hadlo sida ugu dhow waa in loo gaadho. Marka taasaan ummadda ku bogaadinaya una sheegaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inoogu eeg warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanlasha Cabdiraxmaana, wuxuuna idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Inta aan warkan warka xiga ku kulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanti. Rabadlaan mubaarak.